أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa, waa anigoo Maama Malyuun idin leh soo dhawaada meel kastood adduunka dacladiisa kaga nooshihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caafimaadka wax ka qaalisan lama arko. Maanta waxaan qabaa caafimaad, weligeyna waa qabay caafimaad. Maanta waxaan leeyahay caqli. Channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saar. Meeshaan waxaa ii yaalla dhaqanka Etoobiya oon meeshaan ku samaynayaa. Dhaqanka Etoobiyaan meeshaan ku hayaa. Halkaan waxaa ii saaran bunkii oo karkaraya ba halkaan ii saaran bunkii. Waxaan ku cabaayaa koobabkeena caadiga ah. Khasab maaha inaan koobabka bunaaga yaryarka ah aan ku cabo. Bunka inaan cabo unbaa muhiimadu tahay. Waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saar. Waxaan ka caafimaaday. Dadku waxay yaqaanaan cudur in laga caafimaado. Cudur waxaa jira kugu jira adiga, laakiin maalinta aad ka baxdid aad dareemaysid caafimaadka, caafimaadka ugu fiican. Dhakhtar caawa haddaan tago ama maanta tago, xanuun buu iga arki karaa mooyaane, waxa aniga gudahayga ku jira oo aan qarinayo igama arki karo. Just wuxuu arki karaa, wuxuu iga arki karaa bes, wuxuu iga arki karaa xanuunka igu jira jirkayga ma arki kare. Wuxuu arki karaa, nacam, xanuunka maskaxiyan igu jira. Amiin baan ka wadaa. Marka xanuunka aniga igu jira waa xanuunka aan qariyo, ama qof kasta oo aniga ila mid ah oo bini aadan ah, ma lihi Soomaali keliya, oo bini aadan oo dhan uu qariyo, kaasaa igu jiray. Maxaan qarin jiray? Dhibaatada aan la noolahay. Maxaan kala noolahay? Waa reerkayaga, ilmahayga ayaan kala noolaha. Dhibaatadaasi waa midda adduunka kuugu daran. Haddaadan iska nadiifinna, xanuun daawo aan lahayn baa kugu dhacaya. Dhakhtarkaa tegi, walaal, dhakhtarkaan tagaa maalin walba, waxba iguma soo sheego. Ma ka maqashay hooyada? Ma ka maqashay walaasha? Adigu ma tiraahdaa, "Walaal, meel walba ay xanuunayso, dhakhtarka haddaan aadana daawo la iima helo"? Haddaba daawadaada anaa maanta kuu sheegaya. Daawo waad leedahay, waadan aqoon. Daawadaada anaa maanta kuu sheegaya. Daawadaadu waxa weeye adiga oo qofka aan ku jeclayn isku dhadhajintiisa iska daaya. Ama waa la dhalatay, ama waa ku dhalay, ama waa ama waa hooyada, ama waa aabaha, ama waa ilmahaaga, ama waa ninkaaga, ama waa walaalka, ama waa walaasha. Qofku doonaba ha ahaado, qof aan ku jeclayn isku dhadhajintiisa maalintaad iska daysid, maalintaas xanuunkaaga maxaa iska kaa bedelay? Barfiiri, sixirku u egyahay, ishuu u egyahay, junuuddu u egyahay, xanuunada dadka ku dhaca, kansarku u egyahay, aidisku u egyahay, xanuun kasta oo bini aadan ku dhaca ayuu u egyahay. Haddana dhakhtar kasta haddaad tagto, xanuunkii lagaa heli maayo. Sokortii buu egyahay, dhiikarkii buu egyahay, vitamin D-go kaa dhammaaduu egyahay. Xanuunkaasi waa xanuun aad dad baa u nooshaha, dad ayaa u nooshahay. Bismillah, maasha Allah. Dad ayaa u nooshahay ee adiga naftaada uma noolid. Waxaa leedahay, "Walaalkay waa xun yahay, muxuu saa iigu gala? Muxuu saa ii yiri? Alla, aabahay muxuu waxaa ii siin waayey? Muxuu saa ii leeyahay? Muxuu mataqaanaa tabahdayada u gooyey? Muxuu wax noo siin waayey? Muxuu kuwaas nooga jecel yahay? Allah, hooyaday maxay ilmahan kale iiga jeceshaha? Maxay aniga igu nacda? Maxay ii dhegaysan weyday? Maxaa haddaan mataqaanaato, haddaan wax u sheego waa ka baqayaa, haddaan waxaas weydi waa ka waxaad ilmahaygii intaasaan soo koriyey, single mothernimaan kusoo koriyey, aabala-aan baan kusoo koriyey, haa, waxbaan soo bara, iskuul baan geeyey, maxay hadalka iigu celiyaan? Maxay saa ii dhahaan? Maxay waxaan raba iigu samayn waayaan? Maxay iila sheekaysan waayaan? Maxay waqti ii siin waayaan? Maxay banaanka keliya ugu ordayaan? Maxay saaxiibadood keliya ugu sheekeeyaan?" Waxyaalaha aad ismaskaxdu isweydiiso weeye waxa xanuunka kugu ridaya. Qof kasta oo bini aadanana wuu qabaa. Dadka bartay kama walwalaan. Waxaa lagu odhanayaa waa caasi. Kama walwalaan Waa lagu caayayaa. Kama walwalaan aabbaheeday nicib tahay, hooyadeeday nicib tahay, way caasi bay ku tahay. Kama walwalaan ilmaheeda lama xiriirto ama ma xiriiriyaan. Aadana uma ay noola dadkaasiya, waa isnadiifiyeen, waa horay tageen. Anigu kuwaasaan tiigsaday, kuwaasaan daba orday. Kow, kuwaas ayaan daba orday oo waa horaan cararay. Anigu waa tegey, waan tegey, kuwaasaan ka daba orda. Waa markaan kacay, meel la iga hayaan garan waayey. Shalayto anoo sariirta iska saaran, hadda wax badan baan soo dhaqay ilmaha, waxaana dhanba ilmahayga daraad mase ahayd ha baan wada balooga kuwii ugu dambeeyey. Marka laakiin waa jiifaa, weli xanuunkii baan dareemayaa. Kow, shalay baan go-aankii u dambeeyey qaata. Soo ayaga maad baloogin? Haa, salaada Ilaahay marna waa ka tegi jiray, marna waa tukan jiray. So haddaan adiga kuu sheego been, yaana been u sheegi karinin Allah subxaana wa tacaala. Maamilyoon dharka waa dhigata, maamilyoon dharkii waa qaadata. Ina camalu biniyaa la yiri. Maradaani anigu fashion ahaan uma qaato keliya, waxaan u qaataa idinka inaa idinku imtixaamo. Waad tirahdaan maanta habartaas waa waalan taha, maalin xijaab bay qabtaa, maalin waa madax bannaan tahay, because aniga ayaa sida aad aniga mashquul iigu tahay ayaan waxaan mashquul ugu ahay kuwii aan dhalay, kuwa ila dhashay. Waa hore anuu ka baxay khaanadahooda, waa hore khaanadahaas dhaqday oo sifeeyo, ayagoo bannaan bay ii joogaano. Tan yartaaba Allaha ka dhiga hadda hortayda taalla. Geedkaani khaanadaasuu leeyahay, saasuu marna aadaa, marna xagguu aadaa, markaasuu ka bannaan yahay. Anugu walaalahay waa horaan bannaan ka dhiga, waalidkayna waa horayba dhinteenba. Waxa keliya iga hari waayey oo aan sifayn waayey waa kuwaan dhalay. Kuwaan dhalay ayagu ima lehan, aniguna ayaga malihi. Laakiin go-aanka ayagu waxay qaateen inay dhahaan habartaas yaa naga daba reebta. Hooyo, lacag baan kuusoo diray, qaado. Waa mukulaal hilib loo tuuray, balaqna Allaha ka dhiga aadan karsateen. Ayada hilib bay moodaysaa inta balaq loo tuuro, qajaf qajaf qajaf, hilibaad cuntay baad u tuuraysaa, isaga sii jeeda insheeda. Ilmuhu waxay kuula dhaqmaan sida mukulaashaas oo kale, ama irumee ama ha irumayni. Laakiin anigu waxaan kuusoo sheegayaa waa fact. Cudurka halkaas kaa galana, anigu kii aabbaha waa qabi jiray, muxuu noo gooyey, muxuu waxa noo siin waayey? Anigu weliba waa af dheeraa. Aaba guryahan Burcana sii, abaal la-aan baa loo qaatay guryihii Burco. Wiil yaroon lib iyo abaal midna ugu haynin baa wada xaraashay. Anigana waagaan baryaya waa ii diiday, laakiin wiilkaasi anigoo leh guryahaas ma u taabteen. Calaa ayati xaal, sariirtaan ka kici waaye. Maalin walba wadaad baan u tagaa, maalin walba habar baan u tagaa, maalin walba sixir baa layga soo. Horta sixirkii layga soo guray waa ku caafimaadayo, wixii garbahan iga saarnaa iyo xanuunkii waa iga ba'a. Qur-aankii intaan ogaa laygu akriyayay wax badan buu iga qaado, waa iga ba'a. Muhiimaddu waxay ahayd xanuunkaaga kaa tegay waxaadan resultigii fiicnaa aadan weli u helaynin. Virus baa kugu jira, hargab baa ku haya, inta jaja hindhisa hikaja aad ku haysaa, qurf sabor miyaa i haya mise hargab baa i haya? Wuxuu yahay waa iskaa kaa dhex walaaqan yihiin. Cudurkayga daawadiisii waxay ahayd inaan ilmaha anigu aan dhalay aan ka tashado. Ya ilmaha anigu aan dhalay inaan ka tashado ayaa cudurkayga daawadiisii ahayd. Maxaan sameeyey marka? I did. Hooyo Caliyow, xoola kaama rabo. Hooyo Yaasmiiney, xoola kaama rabo. Hooyo Maxamedow, xoola kaama rabo. Maxaan u sheegayaa mataqaanaa? Xurmo haddaan idinka waayey iyo jacayl aad aniga friend iga dhigataan oo aad friend kale leedihiin, hooyo waa caadiyoos. Anigaba hooyaday u baahan inaan u sheekeeyo baan friend raadsan jiray. Waxaan soo sameeyey baa igu samaynaysiin. Adigana waxaad ogaataa kuwa aad dhashay waxaad aniga igu samaynaysid inay kugu samaynayaan. Laakiin anigu gaajo ma qabo. Dadka sideeda horta gaajadaa isku dirta. Aniga xoolihiina hooyo ha ii soo dirinina, baahi ima haysee. Maalintaan baahoodo, hooyo weli xoog baan leeyahay, Amerikaan imaanaya, waa shaqaysanaya. Galaadi haddaan tago shaha baan ka karin karaa. Anoo Bambaaso jooga suuqaasaan fariisan karaa, yaanyaan la fariisan karaa, bariiskayga waa iga soo baxayaan. Kow, caruurna ma haysto, dadkana waa la sheekaysanayaa, xoolana waa ii soo baxayaan. Waxaasoo dhan waxaa hooyo idinku sheegayaa, xoolaha yaraad soo bixinaysaan dhibaata idinku haysaa. Marka inaan dhibaato idin geliyo diyaar hooyo ma ihi.
Marka hooyo, adduunkiina ku farxa. Idin habaari maayo, idiinna ducayn mayo. Oo de maxaa idinku duceeyaa? Anigu waxaan islaamka u ducaynayo: Allahuma kfir lii waliwaalidaya waalmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat wamaxyaaya minhum walamwaat waliman lahu xaqun calayna biraxmatika wa ya arxam raaximiin. Inta dhimatay iyo inta nool iyo muslimiinta iyo muuminiintaba waa u duceeyaa, kuwaasaa ku jirtiin. Laakiin calooshiina xumaantaha gelinina. Waxaa magaciina u sheegayna inaan isdhiso oo dad iska dhiso. Waynaan aqoon maahane, diamond baan ahay. Waynaan hooyaday aan aqoon maahane, hooyaday diamond bay ahayd. Weliba anigu wax badan baa idinka idinku dhaamay, oo inta badan hooyaday baan la sheekaysan jira oo caqli badan baan ka kororsaday. Idinkana waktigaa idin fogeeyey, caadi maaha. Laakiin been inaan dad u sheego oo aan ku dhaho ilmahaygaa wax isii, anigu xoola idinkama rabo. Adduunka waxaan arkay YouTube-kaygaan ugu jeclahaa. YouTube-kayga haddaad ila caawin weydeen, anoo wax idin baray, xoola aan idinka rabo ma jirto. Xoolaha YouTube-kaan ka heli lahaa, adigana caawintaasaan thank you kugu oran lahaa. Taasna waa kaa waayey. Anna kuu caroon maayo, anna ku dhibi maayo. I love you, laakiin lifekaaga hagaagso. Tomorrow waxa aan anigu aanan aqoonin oo xanuunka igu riday, hooyayay xanuun idinku ridin. Iska nadiifiya ilma haddaa dhashaan, idinkoo isdhaqan oo nadiifsan. Aayar ilmo dhala haddii Ilaahay ilma idin siiyo. Kuway hadda u joogaanna, ilmahaaga ogow inay kuu yihiin sidaad aniga aan ku ahay oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.